Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wata ciidamo dheeraad ah ayaa goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qeybaha bulshada, isagoo intaas kadib loo galbiyey goob gaar ah oo loogu talagalay inuu dego. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la hadlo warbaahinta, isagoo ka warbixinaya ujeedkiisa uu ugu weyn yahay ka qaybgalka wadahadalada u bilowday Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa sidoo kale isna la filayaa in caasimadda uu yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka qaybgalaya shirkaas, kaasoo iska soo hormariyey ciidamo gaar ah oo sugaya amnigiisa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho sababo la xiriira khilaafka daba dheeraada ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqeynta dhinacyadan, taasoo saameysay dowladnimada.